Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon: muxuu Siciid Deni ka yidhi go'aanada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka? Muddo kororsi cusub miyaa socda mise awooddu waxa ay gashay gacanta dowladda federaalka? Falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa, iminkana kusoo dhowaada iyaga oo fidsan. Aynu ku bilownay marka hore, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlay munaasabadda ka dhacday magaalada Garowe ayaa ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee kusoo dhammaaday Muqdisho. Siciid Deni oo si cad uga hor yimid warmurtiyeedka shirkaasi ayaana sheegay in aanu qusaynin Puntland, islamarkaana aysan qayb ka ahayn golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxda dowladda federaalka ay ka shaqaynayaan kala go'a, taas oo uu sheegay in ay saameyn ku yeelan karto midnimada dalka. Hadalkani waxa uu maanta Siciid Deni ka sheegay shirka jihaynta xukuumadda Puntland oo ka furmay magaalada Garowe, kaasi oo socon doona 3da cisho ee soo socota. Shirka uu ka hor yimid Deni oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ayaana waxaana xalay laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob oo lagu sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo weliba la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyiinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale golaha ayaa waxa uu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horey loo galay, iyada oo golahu isku dhiirigeliyey baarlamaanka in ay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoona la tixgelinayo heshiisyadii golaha wadatashiga qaran ee kaabayay dhammaystirka dastuurka. Dhammaan maamul goboleedyada ayaana waxaa la gaaray wakhtigii ay aadi lahaayeen doorashooyinka, waxaana ugu soo horeysa Jubbaland oo Agosta ee ku eg tahay wakhtiga Axmed Madoobe, waxaana ku xiga Lafta Gareen oo Disembar uu ku egyahay wakhtigiisa, halka Axmed Qoorqoorna laga doonayo inuu xafiiska banneeyo bilowga sanadka soo socda ee bisha Februaayo. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee hadda joogay waxa ay samaysteen muddo kororsi. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxa ay si dadbani muddo kororsiga ugu samaysteen wax ka beddel ay ku sameeyeen muddada xilhaynta madaxweynaha oo 5 sano ee la gaarsiiyey intii ay xafiiska joogeen. Axmed Madoobe weligiisba kama degin xukunka Jubbaland, halka Lafta Gareenna uu madaxda kale kala mid yahay kordhinta muddaxileedka dowlad goboleedyada oo 5ta sano laga dhigay. Sidoo kale waxa ay madaxda muujiyeen in ay ku qanacsan yihiin in la maro wadiiqada lagu dhammaystirayo dastuurka ee dowladda federaalka ay majaraha u hayso, balse dowladda goboleedyada ayaana la sheegay in ay hadda ogaadeen in qof ka mid ah uu dhabar jab ku yahay, balse lagu gaaday dastuurka. Qodobada la ansixiyey iyo go'aankii ka soo baxay shirkii kan ka horreeyey ee golaha wadatashiga qaran waxaa ku cad in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ay soo magacaabayso guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada, taasoo madaxda maamul goboleedyada ee hadda ay ku baraarugeen. Dhanka kalena falcelin aan caadi ahayn iyo hadalhayn xooggan ayaana ka dhalatay shirkii kasoo gabagaboobay ee golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Shirkani ayaana waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob, kuwaasoo dhaliyey falcelin badan oo ay ka sameeyeen dadka isticmaala baraha bulshada. Warmurtiyeedka ayaana waxaa lagu sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyiinta iyo arrimaha bini'aadinimada. Sidoo kale golaha ayaa waxa uu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horey loo galay, iyadoo golahu uu isku dhiirigeliyey in baarlamaanka inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii golaha wadatashiga qaran ee kaabayey dhammaystirka dastuurka. Haddaba sidee looga falceliyey qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga? Qaar ka mid ah dadweynaha ka falceliyey shirka ayaana dhaliilay natiijada ka soo baxday, waxa ayna sheegeen in aanan lasoo hadal qaadin arrimaha muhiimka ah sida doorashooyinka. Cabaas Madani ayaa yidhi: "Haddaba waxaana ayaa dhowr maalmood u fadhiiseen shimbirayo wahaysa weeye, maxaa dadka Soomaaliyeed been loogu sheegayaa? Fashil ayuu ku soo dhammaaday shirkani." Xasaab Cabdulaahi ayaa waxauu yidhi: "War murtiyeed aanay waxba ka jirin arrimaha doorashooyinka awey, fashil ayuu ku dhammaaday." Axmed Cabdiraxmaan ayaa yidhi: "Soomaaliya waa meel dadka lagu maaweeliyo, hadda maxaa cusub oo aad la soo shir tagteen?" Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii waddanka. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigan, waxaan kaga tegayna guriga gobonimo.